Taliska booliska Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen maxaabiis iyo hub ay sheegeen in lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Jowhar. Maxaabiista lasoo bandhigay ayaa waxa ay gaarayeen ilaa iyo lix oo shan ka mid ah booliska Hirshabelle horey ay u xireen, kuwaasi oo muddo toddobaad ah ku jiray saldhigga booliska magaalada Jowhar. Taliyaha booliska magaalada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, oo warbaahinta kula hadlay saldhigga magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in maxaabiista shan ka mid ah ay horey u xireen kana tirsan yihiin maleeshiyaadkii dhibaatada ku hayay shacabka magaalada Jowhar, halka midka lixaad isagoo dhaawac ah ay dagaalka shalay kusoo qabteen. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray taliyaha in raggii shalay kula dagaalameen magaalada Jowhar ay ahaayeen maleeshiyaad hubaysan oo dad shacab ah dhac iyo dil ugu geystay galbeedka magaalada Jowhar, islamarkaana lid ku ahaa amniga magaalada Jowhar.
Maanta shirkeenna jahri wuxuu ku saabsan yahay, yacni sida aad la socotaan, magaalada Jowhar waxaa ka dhacay shal shaqaaqooyin, waxaana soo weeraray koox shufta. Waxay nagu soo weerareen, yani maaragtay, waxyaaba oo sharciga aan waafaqsanayn. Niman waxaa jira tuugaa oo aan soo qabanay maalmo dhoweeto oo burcada oo baaranaya gaadiid iyo shacabba intaba dhibaateeyey oo magafaa. Waxay sameeyaan dadka, waxay ku sameeyaan, yacni maaragtay, bacay ku shiilaan, waxay ku sameeyaan, waa jirdilaan, waxay ka dalbadaan dadkoodii lacag ka dalbadaan. Haddii aysan hayn, akoonka furay yidhaahiin, EVC-ga furay leeyihin, akoonka furay leeyihiin. Intaas markay ka waayaan, waxay samaynayaan ciddoodii leeyihin, ciddaada waxay leeyihiin. Cidda markay wacdo, cidda markay wacaan, markaas kabacdi idoo laga ooyinsiihayo oo laga qaylisiihayo lacagta loo tuuraa. Waa magafayaal, maahan qabiil, maahan macawisley. Macawisley waa ciidan sharaf leh oo wanaagsan oo yacni maaragtay ciidamada qalabka sida la shaqeeyo. Nimankanu maahan macawisley, waa shufto, shufto waaye. Shuftana waxaa waaye wax ka qabasho waxaan hayn male. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Jowhar oo fursaddan ka faa'iidaysanayo inay nagala shaqeeyaan dadkaas shuftada oo dhibaatada ku haya, oo gaadiidka u safraaya, raashinka u qaadaya, dadka masaakiinta oo masaafirka waday dhibaatay hayo. Marka saa darteed iyaga qoladan soo weerartay oo tuugtaana waxaan uga digaa inay yacni maaragtay ay ka waantoobaan waxyaaba ay kula jiraan. Cid allaale cidda shuftaa ee wadda gasho ama ummad dhibaataysane, waxaa u dambeeya saldhigga booliiska iyo maxkamadda. Waxaan idiin sheegaa, cid allaale cidda isku daydaaho inay yacni maaragtay amnigan iyo ummaddan yacni maaragtay nabadgelyadeeda iyo badqabkeeda carqalaysane, tillaabo ayaan ka qaadin. Haddana ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka, steedka, dhammaanteen waa u midoobaynaa, waana iska dhicinaynaa. Waxaa kaloo idin sheegaa kuwana qoryaha ay tuugadu soo qaateen oo yacni maaragtay laga soo qabtay. Waxaa kaloo jira nin dad dilay oo mashiidiya oo shalay ciidamadeenna laayay oo qayb ka mida dilay aa xiran. Waad aragteen anu malayha soo dhaawac, haddana isbitaalan geyn doona hadduu la yidhaha insha Allahu. Waana maaragtay tillaabo ayaana ka qaadinaa cid allaale cid isku daydo. Waana kuwaana qoryihin, waad aragteen saxaafadda oo soo bandhignay. Marka saa darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, ciddii falkaas tuugannimo ku jirtana ha ka waantuudo, ciddii aan ku soo qabana tillaabo ayaan ka qaadina. Shacabka gaadiidleyda iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, waxaan leenahay na soo ogeysiiya, tilaaban ka qaadina. Meel alaamahayda ku baartaan waa soo qabanayna, waana soo xirayna hadduu la yidhaha insha Allah.